Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada channelka. Waa walaashiin Maamo Waano iyo mar kale welcome, welcome asxaabta cusub ee noo soo dhawaada maanta iyo maalin walbe. Kusoo dhawaada channelka meel kastoo adduunka ka joogtaan.
And we talked and I wanted to do you proud of. When I walked, so I thought I was ready now, yeah.
Welcome aa idin leeyahay. Barnaamijkan waa kii bulshada. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, maasha Allah. Channelkan barnaamijya badanaa ka baxo, u badan bulshada iyo caafimaadka. Kheyr Allah idin siiyo. Dalabaadkiina yaa weli socdo, ka raali ahaada dhammaan walaalihii soo dhiibtay barnaamijkan haddana aanan hore loola soo gaarin. Soo dhawaada, waa Maamo Waano qonyar socda, raali ahaada. Soo dhawaada, kheyr Allah idin siiyo. Si boodkaa muujinaysiin, barnaamijyada ku muujinaysiin, maasha Allah. Barnaamijkan wuxuu quseeyaa bulshada, wuxuu quseeyaa qof walba. Ilaahay noo kaalmeeyo. Oo qoslaysiin qaarkiin oo ogtihiin aan umaleynaa xaal adduunyo lama soo koobi karo. Arrinkan waa gossip ama xan fresh ah. Soomaalida xan fresh ay u taqaanaa, laakiin waa gossip. Adduunyada gossip meel laga taga malaha. Waxaa caan ku ahay gossip oo laga kari waayey ama xan laga kari waayey dumar, laakiin hadda raggiyaa kusoo biiraa layiri. Sheekada waa xumaatay, meel xunay mareysaa adduunyada. Dadka wadamada qurbaha degan, western worldka, waxayba u sameysteenbo joornaaley u sameysteen. Okay, dunida hore u martay ama horaan u marnayba iska dhaadhiciyeen, waxay u sameysteen joornaalo iyo websiteyo oo iyadii kulu lagula soo gaarayo. Marka geed la galaa la waaye, geedan khatar waaye, aakhiradana ma fiicno, adduunkana uma fiicno. Laakiin waaye maanta waxaan iska weydiineynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, sida warka loo daldalayo ay dadweynuhu warka u daldalaan, qof walba haddii la weydiiyo in asiga ku dhacda sheekadaas ama iyada ay ku dhacdo, ma xamili lahaa ama ma la xamili karaa? Xanta saa moodeen maaha. Xanta qaarkeed waa completely fake, wax ka jira malaha. Waagii hore wixii la maqlaa xoogaa xawaashi lagu sii dari jiray, hadda laakiin xanta jirto waxa waaye waaba nabsi caadiya waaye, waaba lagugu nabsanaaba. Yaa wax ka jiro ma laha. Marka waxaa looga baahan yahay sheyga loo yaqaano moral support ama in niyadda layskaga dhiso. Dad badanay dhaawac ku tahay, dad badanaa jeel fadhiya maanta oo innocent ah oo daacad ah oo waxba haleynin oo loo xiray. Dhibaato badanaa jirto, been abuur badanaa jiro, khatar badanaa jirto, dad badanaa isku dilay, dadaa u dhintay, Ilaaha u naxariisto. Markay xanaaqeen oo dhiigga boqolka tegayay, ma aragtay, isku kaceen, dhibaataa kasii gaartay. Marka xanta sabankan jirto xanuun badanay leedahay. Waa jiraan dad badan oo Ilaahay uu u gargaaray oo aanan waxba kasoo qaadin oo dadkaas daciif ku tilmaamo oo hadalkooda ba'na ka dhigin ta'na ka dhigin, way jiraan. Laakiin masaakiin badan ee danaynaysaa jirta hadalkaas ee dhulka kasoo qaaday ee moral support u baahan, wax laga sheekaystana way tahay Soomaalida. Laakiin kheyr Allaha siiyo, wax badanay ku mahmaaheen. Waxay dhaheen isxanta isxabaalo, isxante aa isxabaalo. Si hadda u fiiriso runtood waaye. Kuwa ku caynaya beri nafta hadday kaa dhacdo waa ku asturaan, waa ku duceynaan, waa kugu dukanaan, waa ku duugaan, Ilaahay kuu baryaan, waa ku cafinaan.
Adigana inaa cafisiday jeclaan lahaayeen, laakiin waa too late, kolley waa dhimatay, xisaab allay ag jirtaa. Marka intaan jaaniska haysano ayay ku fiican tahay runtii in lays dhaafo oo maaragtay sibood laysi siiyo. Yaa jaba ga ay sibooda mogtahay, jba g ay siboodo. Marka in laysi siboodo goori goor intay tahay ayaa fiican. Laakiin sabankan dadka xanta daldalo dhag la qabta miir maleh. Sheekadii waa casriyowday, qofaaba wuxuu ahayn a completely qoorta loo geliyaa. Groupyo fara badanaan ku jiraa, waad ogtihiin asxaabta qaali, qaarkiina waa iskula jirnaa. Asxaabta qaaligaa shalaysay, asxaabta qaali haddaan dhaho ninaa noqonaysa, soo nina nagulama jira gruubyada. Asxaabta qaaliga kheyr Allah idin siiyo, gruubyo badanaan ku jirnaa. Gruubyahaas aan ku jirno ma xumo, waxyaabo badan ayaa la keenaa gruubyada, war badanaa la kala wadaa. Waxyaabaha qaarkood ee gruubyada la keenayo badidooda waa wax fiican, mararka qaarna waxaa la keenaa wax fake ah, laakiin hooyooyinka ay u maleeyeen run. Waxyaabo waxaa jira xataa hadda iska dhaaf inay dadka beenta sheegaan, kaamirada xataa beenta sheegto. Qofaa dhab la dhahaa wejigiisii waxaa lagu dhejinayaa kor uunan asiga lahayn. Hooyooyin Soomaaliyeed waxaa jira masaakiina ee social media arrinkaa ku arkay ee qaracmay ee u maleeyo ninkii ragga ahaa ee hebel ahaa inuu noqday qof dumara. Waxyaabo noocaas hooyooyin maaragtay hal dheg wax loogu soo sheegay oo aadan fahansiin karin amaba qaracmeen. Marka Photoshop inuu jiro iyo camera trick wax la yiraahdo inay jiraan oo kaamirada wax xoogaa lagu kala qaqaldi karo ayaga ma fahansano. Waxaaba laga yaabaa xataa inay wadankii joogaan oo Photoshop wax la yiraahdo aynan aqoonin. Hadda le ee WhatsApp soo heleen iyo maaragtay YouTube iyo wixii la mid ah, way iska gaari doonaan casri ay micnaha fahmaan. Marka hadda waxaa faa'iideysanaya dhalinyaro badan ee hadalka jarjaro, wejiga qofka qaado, kor kale ku dhajiyo, meeshaa joogtid maahane meel kale ku geynayo, wixii adi kala wado. Arrinkaas xataa xantoo soo hoosgelaa ama xumaantoo soo hoosgelaa. Xanta waxay wadataa wax oo maaragtay nafta xiise geliyo, waa dembi, laakiin nuhnuhdaas waa wax nafta bedelo. Excite aa la dareemaa markii wax laguu sheegaa. Marka haddii lagu yiraahdo xan fresh ah ama xan fresh aan ku wadaa ama xan fresh ah, runtii dad waxaa jira hadday jiifaan xataa soo fadhiisto dheh, haye koow ma malaynaynin, haye igu taaba igu taaba intaan kala iloobin. Ma fahantay? Waa la isbedelaa, xamaasadda dhana isbedelayso, qofku waa dhegtoo taagaa. Qalad kastoo ku jirtid ma ogid. Arrinkaas aa u bogbogaysid oo walaasha laga sheegaa ama walaalka laga sheegaa ama qabiilka laga sheegaa ama qolada laga sheegaya, adiga aa qoorta lasoo taagaysid, waxaa waaye oo ii wad sheekada aa leedahay. Hadday adiga kugu socoto oo lagu nabsanayo oo lagugaa been abuurayo oo la rabo in shaqada lagaa tuuro oo sumcadda lagaa haleeyo, ma yeesheen. Ysi gabdhaha qaarkood sumcaddaa looga dheelaa, hebel iyo hebelaa ka qabsadaa la dhahaa, markaasaa lagu qusquslaa, markaasaa laga gashtaa, markaasaa la fiifiiriyaa, markaasaa laysku sii tuurtuuraa iyadii wejigeedii maaragtay mujeedido say tahay wejigeeda, mujeedido yaaqi qoftaan waa ujeeda waa laga qabsaday, mujeedido wejigeeday ka muuqataa, yaaqi qoftaan oo kale waa naqaanaa. Ma qoftina waa naxsantahay islada, maxaa lagugu qoslaa, maxaa lagaa fiifiirinaa, maxaa hebel iyo heblaaye iyo heblaaye iyo maaragtay maxaa nuxnuxda ka dhexeysa waa maxay? Soo horena waa loo yiri qosolaan lagula qabin qalbigoo waxyeelaa. Marka qosolkii in laysla qabo waa sheekadii in laysla qabo waa dadkiina daacad mooda aha. Maanta fashion waxaa la mooday ama wax fiican waxaa la mooday xan fresh ah. Xanta freshka daqiiqadaha dhab lagugu siinaa, dhag la qabta miir maliyid, haye haye aa dhehe. Nab markii lagugu siinay guilty aa dareema, ar maxaa laygu sheegay, culeysaa dareemay, ma fahanti? Marka arrimahan way soo cuslaadeen, meel walboon adduunka ka joogno wayna taabteen. Dhalinyarada u badan, wiilashaaba hadda been sheega oo xan sheega oo Photoshop adeegsana oo technologyga adeegsana. Maxaa gabar marka u malaynay? Waagii hore xan fresh markuu qofku haayo waa gariiri jire, waa nixi jire. Hadduu sheego xantaas freshta wuxuu u malayn jiray qofkaas in maaragto maanta qof dilay camal.
Yes, way jirta weligeed qof dhagadhageeyo oo maaragta arrimaha sii dabagalo oo sii qodqodo oo iska war jecel oo iska maxaa la sheegay yidhaahdo, wuu jiri jiray, laakiin looma badnayn. Qaas ahaan ragga umay badnayn. Ragga runtii gobay ku ahaayeen arrinkaas. Laakiin hadda waxaa muddaa inay xataa technologyga adeegsanayaan, hadalka dadka ay bedelayaan, waxyaabaha qaar ee Soomaali ka suurtoobay ee ceebta ah ee fadeexada ah, hadallada dadka la bedelayo ee qofku wuxuuna sheegin xataa inta la jarjaro laysku dardaro laga dhigaayo ee sawir kale la saarayo ee sumcadda qofka ku dheelaa, runtii foolxumaa ka timid. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo waalidiinta Soomaaliyeed, rag iyo dumarbana, ma aaminsano mana ogo arrinkan, ma fahansano hadalkan la jarjaraayo iyo sawirkan la qaadayo wuxuunan ahayn korka laga saarayo. Dadkii ma aaminsano, dadkiina way fara badan yihiin. Marka haddaa xataa 200 oo qofood ay kuu og tahay, 2 milyan oo qof aanan ogeyn, marka intee ka gaartaa? Idaacadahana lagama sheego hadalka beenta ah, inta badan dadka looma sheego. Way jiraan dad Soomaaliyeed oo kheyr Allaha siiya, wariyayaal oo marmar dhaho war waa ceeb jooga, dad maaragtay fanka ku jiro marmar dhaho war waxaan waa ceebe ka dhaafa dadka, bulshada ha dhibinina. Laakiin hal mar loo qofka qayb ka qaadan karaa, horaana looga cararaa. Marka waana fool xumo. Aniga waxyaabaha aan arkay waxaa ka mid ah waxyaabaha qofkiioo taagan laga sheegaa, waxyaabaha xataa gadaashiisa qofka markaa ka sheegtid at least waa dhaawici waa ka kala yarayse. Hadda waxaa soo baxay dad they don't care, they don't care how you feel. Naftaa kaa dhacda hadday rabto, hortaadaa laga sheegaa. Indha adeeg xanba haddii lagu dhaho wax gadaashaada laga sheega waayo, dembina Allaha kaa cafiyo. Laakiin xanta hadda dhabarka ma sii gidinaysidaan ku dhahay, no nab aa lagugu siinaa. Dad sheekaysana agtaada fadhiyo aday kaa sheekaysanayaan. Mararka qaarkood hadalkaaga wax yaray kala bebedelaan, magacaagiyo toos haddii la sheego waxaa waaye adaa soo duulaa moogtahay, laakiin waa dareemi, waa dareemi in adiga lagaa hadlaayo. Marka caadi waaye, dadkii waxa waaye sheekadii is soo afjartay moogta. Waagii hore waxay ahayd waraan kuu sheegaya ha sheegin yaa, heblaayana ha u sheegin yaa aa la dhihi jiray moogtahay. Marka heblaaye iyo heblaayada aa ku kalsoontaa dhab lagu sii jiray. Laakiin hadda waxa waaye qofkii meesha taagana xalli ma jeedaa qofkan haa saasii saas uu yahay no. Marka Ilaahay hana cafiyo, dadka intaas sameynaya joojiya. Xanta waa waxyaabaha la kala qaado sida cudurka oo kale. Adoon xan aqoonin oon wax aqoonin, saaxiibadaa xan taqaano laba maray dhagta wax kuugu sheegay, marka dambe adaa iyada ka badiya, waa ogtahay no. Marka waana khatar runtii. Xanta freshka ah waa kasoo dartay sanadkan ka dareeye mare. Soomaalida heer waxay gaartay ninii naaga isfurinay dhahaan waa isfureen. War ma ifurtayba taagan tahay gabadhiba no, intee kaa fura u taagan yahay, waa ifurtayaa. Mararka qaar waa aragteen aan malaynaa comedygay ka sameynayaan. War ninka hadduu si kasta u baryootama naagta waxayba taagan tahay war waa ifurto, waa lay sheegay, Facebookaa la sheegaya in aan ifurtay. Ma fahantay? Waxaan social media la wada geynaa oo Facebooka loo dacwoonana hala iska daayo. Dadka waa maaragtay waxyaabo badan oo problem ay kala kulmeen social media oo loo dhiibanayo dacwada. Waxaa imaanaa madaxdii waa u dhiibanaa, waxaa imaanaa rayadkii waa u dhiibanaa, waxaa imaanaa dadweynihii kale bulshada u shaqeynaya waa u dhiibanaan. Maxkamadda maxaa waa iyada? Waaba ka yaabanahaybo. Mideeda kale, xan laguma noqdo saaxiib. Arrinka saaxiibtinimada waa soo afjaraa markaa maantoo dhan dacwo tahay ama wax lee kasoo warramaysid isqarbudeen, ama haddii kale adiga aa rabtid inaad wax qarbudid oo waxaan jirin aa sheegtid. Dadka qaarkood telefoonka markay qaadaanay wacayaan dadka inay ka fiirsadaanaa la qaatay, waayo wax hadal laysku qabsan doono berri ma fiicno. Maxaa iga gala waa bloogaha lagu leeyahay, waxaas aqli maaha. Haddaa baloogtid xataa bulshadii warkaaga waa ogtahay. Marka bulshada inaad la noolaato haddaa rabtid ood ku dhex jirtid oodan ka bixin, waxaa waaye jambalkaaga ha tuurin adi. Mararka qaarkood dadku waxay sameynayaan jambalkooday tuurayaan. Marka fadlan xanta freshka ha la yareeyo, hana la dabar jaro, ha la iska joojiyo. Dhibaatada xanta waxay leedahay berri markaa dad wax u kala sheegtid, sheekada aday kugu soo noqoneen, waana xanuun badan tahay. Yes, dad celcelisa waa jiraan, dad oo fagfagtoodu badan tahay waa jiraan, dad aan bulshada la dhaqankeeda garanaynin way jirtaa. Laakiin mararka qaar waxaa dhacayso xantaas inay tahay within the family. Familiga gudihiisa markay xanta noqoto, fadlan iska jooji, taas ceebay kuu tahay. Ha u kala waramin familiga gudihiisa. Ciddaa rabtid ahoo, waalid ahoo, wiil ahoo, Ehelo kala ahow, arrinkaas khatarteeday leedahay. Faamiliga gudihiisa xan ka jirto oo culusaa jirto mararka qaarkood, ama la buunbuuniyo waxaan waxbaba ahayn oo wax weyn laga dhigo. Qofkaas murugaa dilayso, walaalihii aa iskala jeclaanayo, ceebay tahay. Mararka qaarkood waxaa dhacda oo aana badnayn, laakiin hadda waayahan soo badatay, laba qof oo isqabto aa kala daldalmayso. Gabadhii waxay u sheegay gabdhihii saaxiibadeed, wiilkii wuxuu u sheegaa saaxiibadiis, filinkaagii oo dhan dad kala ahaayo. Arrinkaasna khatar waaye. Hadhowta waxaa dhici karto in hadallada qaar oo guurkaada ka sheegtay oo waxba aan ka jirin inay kugu soo noqoto oo lagugu tumaade. Marka jambalkaada ha tuurin, habeenkii tartiibtaada u seexo. Yes, nin iyo naag isqaba waa isdilaan. Isdil lama dhehe, waxaa la yidhaha family dispute. Waa la isqabtaa, waa la murmurmaa, kadib waa laga heshiiyaa, wax weyn maaha. Laakiin markaa wixii dantaada ahay aa qaadid oo meel kale aa geyso, dadkuna kaa dhuuqaan, hadhow waa kugu soo celinayaan. Markaasna khataray galee. Rag wada murmaha la sheegaaye. Nin hadduu yidhaahdo war xaaskaaga, hadda lama dhihi karo khatar waa isku dhihinina, war xaaskaaga ma aragta arrimahaasay kaa sheegaysay, hadhow problema ka imaanayo, guryo badanaa ku dumeen. Marka fadlan haddaa nin farihiisa hay sidai xaaskiisa xaaskaada ku agoo warantay, waxaa laga yaabaa inay hadalka sii xawaashaysa xaaskaaga. Ba'na ha kasoo qaadin, ta'na ha kasoo qaadin. Gabadhana saas oo kale, haddii maaragta hadalkeeda uu baxo, hal dhulkaa loo dhaweeyo. Wiilka hadalkiisa hadduu baxana dhulkaa loo dhaweeyo. Na adaa ii sheegay, adaa ii sheegay, meel dheer ma gaarayso. Hadalkana ogaada, afkaaga hadduu soo dhaafo waa isbedelaa. Hadal dahaba hadduu afkaaga soo dhaafo wuxuu isku bedelaa hadal oo inaba caadi ahayn uu isku bedelaa. Marka hala joojiyo warkaas. Hadalna wax laysku dilaba maaha. Sideedana wuxuu ku fiican yahay inaa calooshaada ku haysatid, cindigaaga la kaasho. Xan faraasha waa isbedesha, xantii hore ma jirto. Waagii hore waxaa la sameyn jiray dad fara badan xataa haddii xan loo sheego oo war loo sheego, qof walba waa qarina, wuxuu leeyahay afkayga lagama maqlo, aniga ma sheeg, qof walba waa qarina. Laakiin sabankan waxaa soo baxday xan aniga aan ku horumara ah, qofka qarxiyo warkaas ani aan noqda camal, ma fahanteen? Marka qaladkiia hadda sax lagu wada jiidooyaa, khataraa dhacday. Fadlan u fiirsada, broblem kasta ee kuu yaalo waa la xali karaa. Waxaa ka daran inay dadka kaa tooxsadaan, haddana lasii xawaasheeyo. Hadallada qaarkood afkaaga markay kasoo baxeena ammaan ugu dambeysay, waa la bedelo, waa la bedelo, wadna xanuunu isku bedelo, wadna xanuun waxaadan ahaynaa completely lagugu dhajinaa. Dad waxaa jira xataa distress qaaday ee maanta hadda maaragtay khafiif noqda, wixii laga sheegay daraaddeed boolal badan aa qarxay. Fadlan ka fiirsada, ha ku naarteginina xanta freshka xanuunkeeda. Adigaba haddii hadda lagu dhihi lahaa arrin noocaasa ay gabadhan soo martay ama ninkan uu soo maray, wallaahi khataraa la gelaa. Marka afkaaga iska qabso, waxay ku dhaanto malaha sheekada. Mararka qaarkood hadallada la sheegaa iska dhaaf maqale, inaa aragtid xataa ma rabtid dadka noocaas ah. Wixiina waa la sheegaa. Qof oo wadaad ah oo wuxuu haleeya lahayn waxaa lagu tilmaamaa qof oo nolosha ka dhacay oo wax kasta soo qasta aa lagu leeyahay. Anaga wadaad soo keen dhigaa hadda wuxuu soo sameeyaa, daa ogtahay wadan hebel isla joogi jirnay, yaaba ii dhiibayba warkiyaa la wadaa, la wadaa, la wadaa. Wadaadkii marka dambe sheekadii kusoo noqonaysa, wadaadkii geed oo galoo waayna ashahaatinkoo qira. Qofka saasuu galaayo ee saddex wajiilaha ee afar wajiilaha ahne waa yaqaanaa ee arrinkiisa bedelay. Soomaalida hadda waxay bilaabeen wax la yidhahda blackmail. Qofkan waxbaa weydiisanaya, maya haddaa tiraadid, waxa waaye bas waa ogtahay no, jambal kululu kugu soo tuuraa, hadalkaaga waa lasii bedelaa maahane timaha iska rife. Marka xanta sanadkan waa soo badatay, wayna xanuun badan tahay. Qof islaama daraadda ayuu u waalanin, yo daraaddaa u fikirin, yo daraaddaa guriga uga burburin, sumcadiisa yaynan xumaanin. Faraha ka qaad. Hadduu qofkan wax ku dhacayaan, Ilaahay ha u kaalmeeyo, meel kale ha ka qabsato sheekada, laakiin adiga madaxaaga yeesaan ku noqonin. U fiirsada janalada Soomaaliyeed ee YouTube-ka laga sameeyey ama Facebooka laga sameeyey, u fiirsada, kulligood waxay u badan yihiin janalo lagu soo shubay wax badan oo waxba ka jirin. Kuwa runta sheegaa waa jiraan, kuwa bulshada loogu adeegaa waa jiraan, kuwa lagu nasteexaysta ee qalbiga lagu dejista way jiraan. Culimo badanaa noo furtay, kheyr Allaha siiya, maxaadirooyin badanaa la dhigay, laakiin alaabta gossipka Alaabta xanta freshka iska ilaaliya. Marba haddii war degdega uu kugu qoran yahay meeshaas, khatarteeday leedahay. Warkaas markaa sii geshid, daqiiqada ka bacdi khataraa u tegi doonta. Waxaaba laga yaabaaba kelibyo badan oo xan fresh inay isku kaa dhiidhiibaan, kabacdina marka dambe adigoo waxaa la arkaa naftirkaaga aa lasoo kala baxday xoogaagaaga. Marka intaada celceli laheed, haddii in kale lagugu daro, khatarteeday leedahay. Xanta marka la sheega, heblaayo waxaasaa ku dhacay marka lagu leeyahayna, heblaayadii raalli kama ahe. Ogow, ogow, waxaa dhagta la taagaysid oo u bogaysid heblaayo madluun waa, beenta laga sheegaa ma rabto, hadalkeeda la qalday ma rabto, arrimahan hadda bulshada u dhex maraayo ee sumcadda xataa faamiligeeda ay gaarayso ma rabto. Hebelowna waa ka daran yahay. Dadka waxayna haynaa laga sheegaa, qof noolaa la dhahaa waa dhintay, qof yoobaa la dhahaa waa waashay, maxaan ku dhahdaa, wix allaala wixii la rabaa laga sheegaa. Marka dad badanoo waxaa jiro dhagaha qiiqa wado, timihii iska rifay, geed ay galaan waayeen. Hadalka dadka qaarkood waxay dhahaan, "War naga wadiyaaqa, waxaasoo kale hadal lama dhehe, hayla soo raadsanin." Dadka qaarna they really care, dan iyo heelay ka leeyihiin, ma seexanayaan. Marka qof walaalkaa hadduu hurdadii ka tegay, hooyaadkii ka tegay, oo maaragtay buufis ku dhacay, oo dhinacyada fiifiirina, oo shoog ku dhacay, ceeb makuu aho oo adigana hadalkaas aa bilowda. Waxaaba laga yaabaa hadalkaa bilowda inaa ilowday, kow hadalkaa sheegtay inaa ilowday, qoraalkaa meel dhigtay inaa ilowday, laakiin ummaddii kaa dambeysay intay dhab dhaheen ay sheekadiisay usii wadeen ay u wadeen, geed dheeray la fuushay sheekadii. Qofkii hadda waxa waaye noloshiiba nooc kale u fahansan yahayba. Marka dadka ha seexdaano, hurdo nabada ha helaano. Fadlan xanta freshka ha la joojiyo. Yaa dabiibkeeda gal, problem weyn a haysto qofkii xan fresh daldalaayo. Ilaahayaa laga boqo, xan fresh ha la joojiyo. Waxyaabahan yaryar oo ma arkin oo aan dhaafaynin meeshay yaalaan iska okay waaye. Wixii runa xataa oo bulshada looga digaayo, I think waa okay, laakiin wax oo ma arkin oo khatar ah oo qofka khatar geli karo, fadlan iska ilaaliya. Adinka ha noqonina sababtii qofkaas oo ifadda nolosha uga qaribmaysay, adoo dilay lamid tahay. Kolley anigi waxawaaye iskuma qiyaasi kara, laakiin qof hadduu miirka beelo oo isku waasho oo waxba dambe hadda laga qoreynin hadallo laga sheegay daraaddeed, qofkaas waa dhintay, qofkaas khatar uu ku sugan yahay, waxba adduunka ma ogo. Naftaada hadiyad qaaliya sii, Ilaahay cafis weydiiso, annaga dhan aan weydiisano. Xanta freshka sheekadeeda xanuun badan ay leedahay. Haddii laguu keeno xan fresh ah oo sheekadii aad wanaag ku bedesho, ood qofkii tiraahdo maaragtay Ilaahay aanu barino, masaasaa dhacday haa, ood sheekadii nabad u aqbasho, okay waaye, waxba kuma jabno. U nasteexay qofka, ka bedel mowqifka oo wato, mas-uul isi saar, wiil yaroo dhalinyaro ahow, gabar yar ahow, waayo waxaad dareemaysaa arrinkan problemka ka imaan karo, stresska ka imaan karo, depressionka ka imaan karo, rafaadka ka imaan karo, niyad xumada ka imaan karta, habaarka ka imaan karo. Waayo dadku markay ogaadaan waxaynan ahayn in laga sheegay, way habaartamaan. Waayo maxay dhowranaan? Quruxdooda waxay dhowranaan, aqligooda, sharaftooda. Xataa diiniyan dadka qaar waa lagu xadgudbay. Qofku wuxuunan ahaynaa laga sheego, layiri waxaasuu yahay, sumcad ma leh, waxaasuu yahay, waa qofkan waa finish. Marka waxyaabaha lagu sheekaysanaa laga fiirsado. Dadkaana waxa waaye fulexantiis ma mooga. Waa dadka qaarkood waxa xoogaa waxbaa u bilaaban, meelay taagtaagnaayena lagu soo sawiray. Marka wixii markay is sii daba qabsadeenna, qofka awalba xoogaa yar ma arkino iyo ahay moogtahay, hore leebuu sii rooraabano, waxaan waa lagaa gashanaya misdhehaynin moogtahay. Dad badanoo waxaa jira qulqulay oo jidka laba ka dhigay, ma fahanti? Marka dadkan waa socdaan adduunkan dhabuuka buuka waa annaka dhan, waxa waa waxbaa naga yara iyo eh. Marka ilaaliya dadka qaarkood oo la xamanaa, waa dangerous wallaahi. Beentaas markay gacanta ku dhigaan eegay dhab ku leeyihiin. Marka dadka la xamanaya xataa iska ilaaliya. Dad badanoo waxaa jiro hadalka badan xamili karin oo howlo badan ay u yaalaan, xaal adduunyo, xanuun ahaa, dhaqaale xumo ahaa, maaragtay noloshii ku daaleen. Been markii loogu daro oo laga been abuuro, indhaha farkeetay kaaga soo saarayaan, khatar waa. Adigana ka gashaa isdhehaysee, dan adduunya ka raacee, ka baashaal, reerkaada ka dhaqee, waa kaa daba imaanaya sheekadaane, waa halisku naartagaa ka dhici karto. Marka xanta freshka hala ilaaliyo. Reer Soomaaliya, kheyr Allah idi siiyo. Fikradaha xanta freshka hala joojiyo, Soomaaliya ka timid.
Hala joojiyo arrimaha beenta oo kaamirada la isticmaalayo iyo Photoshopka Soomaaliya ka timid. Kheyr Allaha siiya asxaabta Soomaaliya jooga ee aada u daneeyo bulshada inay nabad ahaato. Maasha Allah, waa idin jeclaa asxaabta qaaliga. Waa run, xanta freshka waa qabaa in la joojiyo, la dabar jaro, runta la sheego. Hooyooyinka masaakiinta ee qaracmaayo ee u maleeya run wejigan iyo korkaana islahayn oo laysku dhejinayane waa in loo sheego. Fadlan gruubyadana dhiga, websiteyadana dhiga, Photoshop inay fake tahay u sheega. Wax kasta in laysku rakibi karo, hadalka qofka iyo cod aan islahayn iyo waxaan islahayn laysku dheji karo u sheega maamooyinka. Maamooyin badanaa qaracansan, dhahaa arma mudeynin, arheblaayo masaasay noqotay, arhebel masaasoo sameeyey. Ya way qaracmaan maamooyinka, waayo wixii casriyaa la gaaray. Waxyaabaha laga qaracmaayo runay u noqon karaan xaalka, waayo dad Soomaaliya idila soo hor istaagay. Hadda waxaa lii sheegay aran maamo ee aada uga qaracantay wiilkeeda. Waxaa la sameeyey qoorta, waxaa loo geliyey calaamadii oo Christianityga qoorta loo geliyey ama kirishtaanka. Waa loo diray, wiilkaaga saasoo noqdaa la yidhi no. Maamadii 3 beriya sariir saarneed. Markii dambaa la sheegaa layidhi waxaan waa been, waa laisku dheji karaa, hadda makutusaa hortaadi waxaan lagu dhejiyo. Maamadii coodibilaysatay, shaydaanka iska naartay, ay soo fadhiisatay, tiri ar dadkaa xaasisanaa. Maamadaas ka war hadduu oo haatataa kusoo boodi lahay ka war, stroke hadduu kusoo boodi lahay ka war, madaxa dhiig hadduu uga furmi lahay ka waran. War islaamaha ayaa laga inkaarsanin. Ilmahan lacaynaa dadaa dhalay, hooyaa dhasha, aabbaa dhalay. Wiilkaagi dulli waa haddii la yidhaahdo, aabbihii intuu istaaga, habartii inta istaagi. Iska dhaaf waalidka intaa la gaarin, ilmaha la caynayo ama dhallinyaradan la caynayo ayagaasaa wareeri karo. Dadka caafimaadkooda waa la ilaaliyaa, farxadoodaa la ilaaliyaa, kalsoonidoodaa la dhisaa, niyaddaa loo dhisaa. Dad aday kaa haystaan adduunka aragta oo intaasoo bilyan oo qof ku nooshaa, Soomaali basoo ka fiirsadaa, af Soomaaligaasoo dhegaystaa, wixii laga sheego wuu daneeyaa, dadkiisuu ku dhex jiraa. Dadkiisa ha ka saarin, dadkeeda ha ka saarin, Ilaahow dadka ha naga saarin. Dadka qaarkood sida loo waday aan ku dhahay, dadkii diintii ka dadi rabaan, awalba waxay iska ahayn xoogaa iyo marka Ilaahay aan ka baqno. Xanta freshkan dadka ha laga daayo, dadkan sumcadda iyo magaca laga bedelaana ha laga dhaafo. Fikradihiina qaaliga waa daneeyaa wallaahi, waa wax qurux badan, waa wax la daneeyo, waa wax aada u wanaagsan, laakiin aan isku duceyno, arrinkaana ha laga fiirsado. Meelaa ku aragtid xan fareeshana fadlan ka carar. Xan fareesha meeshaa ku aragtid, ama wiil ahow ama gabar ahow, ka carar, aakhiradaada fiirso. Waxa waaye xanta sanadkan jirto daawo ma leh, daawo ma lahan ku dhaa, waa ku toosine, khatarteeday leedahay. Waayo filinaadan adiga ahaynaa lagaa soo dhejinaa, foolxumo ka darana ma leha. Wejigaagii iyo wax badan oo qoraallaa iyo waxaadan sheegin iyo waxaa sheegtay waa laysku daba qabanaa. Hadal la xawaashiyay arki jirnay, hadal sidiisa loo soo camiraa hadda jiro, waaba lagu soo dhejinaaba no. Wax aa samaysana ma leh, qofkaa akhrisanaya ma sameynina male, waa ogtahay no. Inkaarta dhacday caawa iyo beri haddaa dhaaranaysa wax kaa qoraa male. Sheeko anaa ii keenta miyaa lagu leeyahay? War waxaan beledka dhanaa la waday teeri Facebook iyo meel kastaa taalay. War Facebookan waa nooga daray. Facebook dadka say u isticmaalaan si ay ahayna Soomaalida u isticmaashaa. Marka xanta freshka a iskaga digno dhammaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, dhammaanteen dhammaanteen dhammaanteen. Xanta freshka khatar waaye, dad badanay qadka ka saartay, quruxdoodii, noloshoodii, sumcadoodii, xoolahoodii, waxoodii dhanbo waa gabagaboobeen. Dadaa xataa cadow maaragtay cadowaa loo sameeyey, waxayna ayaga sheeginaa layiri waa sheegeen. Sawirkoodii qoraalaa inta laysku dhejiyey hawada loo diray, aa layiri hebelaa saas kaa sheegay ama heblaaya saas kaa sheegtay. Budweynaa la qaatay, qofka isku daanaa laga dhigay. Waxaas khatar waaye saaxiibayaaloo, kor uga baxa sheekadan. Dadka yaan la isku dirin, dadka beenta loo soo sheegayane fadlan hadallada ka fiirsada, qofkan bal inuu sameeyey in kale ka fiirsada. Soomaalida afka xunoo la yidhaha warsaa maa i tiri haa waa ku dhahay, maxaa i qaadi kartaane? Dembiyaadan adi sameynin qoorta ha gashanin. Dadkan kulli sisiitanaa la wada yahay. Waxaadan sameyn ar aniga ma sameynine, iska dhag goorgoor intee tahay. Okay, meel laga dacwoodo male. Soomaalida 99 iyo 99 iyo 911 iyo ma qabaan, caadi le waa lagu toosinaa. Marka sheekadaa la iska dhaafo, dadkana ammaan ha la siiyo. Kheyr Allah idin sii. Fikradihiina qaaliga mar walba waa soo dhaweeyaa. Arrinkan xanta freshka khatartiisa way badata, dad badana aakhira u tegay, ahlunaar ha isku noqonina. Marka insha Allahu kheyr, meel kastoo adduunka ka joogtaan waa idin salaamayaa. Fadlan ha laga fiirsada arrimaha xanta freshka.
Waa Maamuwaano idileh maanta iyo maalin walbe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.